Nin marka lagu leeyahay intii nin dhibto tol ma dhibto, muuqaalkaanaa si reality-a uga turjumayo. Muuqaalkan horta dadka reer miyiga unbaa garanayo, dadka reer magaalka shaqo ku malaan. Inay isha ka arkeen waa laga yaabaa, dad iska dheelaya inay u qaataanna mararka qaar waaba laga yaabaa. Ninkaanu wuxuu sameeyey xilligii hore beer weynuu samaystay, hadduu doonana shaqaalow ku falay, hadduu doonana ilma adeernimuu ku falay. Hal maray soo dhalatay inuu limo oo ay kala duqowdo oo ay kala daba marto ayuu diidayey. 20 30 wiil ayuu hal mar ku sii daayey. Hal maalinaa la soo galoolay, dhammaanteed hal maalin ayay wada limantay. Haddaba inuu keligiis limo ee uu bil 30-keed ama wax lamida ou asagu limo iyo hal maalin sidaan aad aragtaa in ehelka iyo qaraabadu ay hal maalin baaba uga dhigaan, sow kalama wanaagsan? Waxaa kaaga sii daran warkaasoo dhan, shaqadan wax lacagu kuma baxaan, keliya maalintaas waxa la cunaayo unbaa ku baxo ee qarash kale kuma baxo. Ina adeerow, maanta ila shaqeey, maantana aan isla shaqayno, berrina aan isla shaqayno, dhammaan hal hal maalinaa shaqadaan oo dhan la qabanaya. Adigu waa su'aale, horta miyiga maxaad ka taqaan? Welise shaqadaanoo kale hore ma u soo qabatay? Weli shaqadaanoo kale ma lagula qabtay? Maalin ma lagu garab siiyey? Adiguse maalin qof ma garab siiday? Maxay kula tahay dhaqanka nuucaanu? Ma wanaagaa, ma xumaanaa, mise waa xoog daliilnimo? Markii nin walba ou shaqadiisa qabsa lahaay in hal maalin layska qabsado, see wanaagsan? In nin walba shaqadiisa qabsado iyo in maalin maalin layskula qabto xoogga hal mar lays siiyo? Aniga waxay ila tahay in qolaba maalin ay isla baabi'ido oo aan macnaha ninka la yidhaha niyad iyo maaragtay xoog leelo ayaa qurux badan. Aniga nafsadaydu shaqadan aad iyo aadaan u garanayaa. Ha isdhihin ninkan waxa uu ka sheekaynayaa keliye garan ow maayo. Aad iyo aadaan u garanayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Haddaba adigu qofkee tahay? Horta dhaqanka miyiga iyo shaqadan iyo waxa ay tahay maxay kula yihiin sabab ahaan? Maxaad ka aaminsan tahay in dhaqanka miyiga la isku garab siiyo, la tacbado, awoodda muruqa wax laga soo saarto? Maxaad ka aaminsan tahay in xoola dhaqato la noqdo, in beeraaley la noqdo, in kalluunley la noqdo? Maxaad ka aaminsan tahay? Mise waxaad aaminsan tahay in haddii Alla guroon yahaa dalkaba laga aamin baxo, muxuu ahaye dalal shisheeye la aado, ama magaalada uun keliya lagu koobnaado ee la yidhaha waxyaabo yaroo haddii Alla guroon yahay dalal shisheeye laga keenay ayaan ganacsi ka raadinaya? Inaad muruqaaga shiilato, beertana aad tacbato, baddana aad ka soo saarato kalluunka, xoolaha afarta jaada ee la dhaqdana aad dhaqato, faan iyo karti iyo horumar iyo maaragtay waxaa kalsooni aad noloshaada kalsooni ku qabto. Haddaba magaaladana ku wanaagsanaaw, miyigana ku wanaagsanaaw, wallaahi waa lama helaan. Ee waxaad samaynaysaa qof waliba oo Soomaaliya inay dalaga wax soo saarka ay maaragtay soo saarato ku dadaashana ha ka shaqaydo, in ay duunyada la dhaqdo dhaqatana ha ka shaqaydo, inay magaalada ka xamaalatana ha ka shaqaydo. Keliya ha isdhihin meel heble uun kaliya ayay shaqadu ku wanaagsan tahay. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Hawshu waa isgarab siin. Horumarka Soomaalida ayaaba wuxuu yahay in la isgarab siiyo. Far keligeeda fool ma dhaqdo marka lagu leeyahay, saanay ka turjumayaa. Horumar wacan Soomaaliya. Aadaan idiin salaamayaa.